Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa active inoo ah casharadii barashada luqadda Ingilishka, iyadoo practice and progress aan sii marayno. Waxaa muhiim ah inaa casharadii hore lasoo socotaan, haddii kale waa waxba kama faa'iidaysaan oo jahwareer ayay idinku noqonayaan casharadan kala duwan. Marka waxaan sii maraynaa page 135, 135, lesson 53 ayaan cashirkeena sii marinaynaa. Marka casharada imtixaanaha ahaa oo New Concept English aan ka qaadanayna, practice and progress, dadka jecel casharadii luqadda Englishka inay bartaan ayaa halkaa kala soconayo. Marka dadka doonayo inay si gaara cashara u qaataan waxay iyaga la soo xiriirayaan Yahoo, Hotmail iyo Gmail, iyo ayagoo isticmaal ayagoo la soo xiriiri kara direct number. Marka casharadeen imtixaanaha ahaa ayaa inoo soconayo. Marka waxaa very important ah casharada inaan la wada soconno si taxadar ah, annagoo step by step casharada u qaadan doono. Marka casharadii taxanaha way sii soconayaan. Marka maanta waxaan sii maraynaa page 135, lesson 53, hot snake. Hot snake waa maski gubanaya ama maski kululaa. At last, ugu dambeyn, firemen, dabdamiska, have put out, waxay baktiyeen ama waxay damiyeen, a big forest fire, kayn weyn oo dabka kacay, in California, ee gobolka California ee waddanka Maraykanka. Since then, ilaa iyo markaa, they have been trying, waxay isku dayeen, to find out, inay ogaadaan, how the fire, sababta dabka, began, uu bilowday, the forest fire, keymaha dabka ka kaco, iyo qaabka sababta uu ku bilowda dabkan inay ogaadaan ayay rabeen. Okay, marka waxaa lagu leeyahay forest fires, dabka keymaha ka kaca, forest fires, dabka keymaha ka kaca, are often, inta badan, caused, waxaa sababa, broken glass, dhalo shidaal ku juboo jabta, ama broken glass waxaa la dhihi karaa leer gubta, or ama by cigarette ends, by cigarette ends, sigaarka dhammaaday oo dadka ay cabaan ayaa kicin kara ayaa la yidhi, which, kaasoo marka sigaarkaa laga hadlayaaye, people, dadka, waa careless, si bilaa taxadira, threw away, ay tuuraan. Yesterday, shalay, the firemen, dabdamiskii, examined, waxay tijaabiyeen, the ground, dhulka, carefully, si taxadar ayay u tijaabiyeen, but, laakiin, were not able, kumaysan guuleysan, find, inay helaan, any broken glass, galaas jabay ama dhala jabtay. They were also, waxaa kale, quite sure, ee iska sii hubeenba, they were also, waxaa kale, quite sure, ee iska sii hubeen, that, taas, a cigarette end, sigaarka dhammaadkiisa, did not start, inuusan kicin ama bilaabin, the fire, dabka. This morning, markaas subaxnimadan, however, si walbay ahaato, a fireman, mid ka mida dabdamiskii ama nin ka mida nimanka dabdamiska, accidentally, si lama filaana, discovered, ayaa shaaca ugu qaaday, the cause, sababta. He noticed, wuxuu arkay, the remains, haraaga, of snake, mas, which, kaasoo, was wound round, isku laalaabay, the electric wires, xarig xargaha korontada ee kor mara, of a 16 volt, 16,000 voltage ah, 16,000 oo voltage, powerkiisu yahay line power line sida awoodda la eg 16,000 voltage. In this way, habka noocana, in this way, habka noocana, he was able, wuxuu ku guuleystay, to solve, inuu xaliyo, the mystery, wixii laga jaahilka ahaa. Mystery waxaa kaloo la dhihi karaa wax aan la garanayn sidee ku dhacday. Carabta waxay tiraahdaa majhuul. Mystery waa waxaan la garanayn sidee ku dhaceen ama waxa jaahilka laga yahay. The exam, markaa the examination and tafsiirka arrintan, the explanation, tafsiirka arrintan, waa simple, waa uu fududaa, but very unusual, laakiin qeyr caadi ayuu ahaa in la ogaado. A bird, shimbir, a bird, shimbir, Had snatched up, ayaa waxay la booday, the snake, mas, from the ground, dhulka ayay kala booday. And then, intaa kadib, dropped it, waxay ku tuurtay maskii, on the wires, xargaha korontada. On the wires, xargaha korontada ayay kusoo tuurtay the snake, marka maska. Then, intaa kadib, wound itself round, wuxuu isku duuduubay, the wires, xaragii korontada ayuu isku duuduubay. When it did so, markuu sidaa sameeyey, it sent sparks, waxa dhulka kusoo daatay, sparks, dhimbilo. Sparks down, dhulka waxaa kusoo daatay dhimbilo, to the ground, dhulka ayay kusoo daateen. Okay, and this iyo, immediately, markiiba, start, waxaa bilowday, a fire, dab. Dhimbilaha soo daatay kadibna waxaa bilowday dabkii ayaa bilowday. Key structureka marka maxaan ku baranaynaa? What had, waxaana daba socda present perfect continuous tense-kii iyo present perfect tense-kii. Present perfect continuous tense waxa weeye dhacdo dhacday oo haddana socota. Present perfect tense-na waxa weeye dhacdo dhacday oo raadkeeda uu sii muuqdo. Dhacdo dhacday oo laakiin raadkeedii uu sii muuqdo ayaa waxaa la yidhaahdaa present perfect. Laakiin present perfect continuous tense haddaa maqashid, waa dhacdo dhacday oo sii socota haddana oo sii socota, aan istaagin. Marka what has happened, what happened, maxaa dhacay? What happened, maxaa dhacay? What has happened, maxaase dhacay? Marka key structures 80 baan ku arkaynaa. What has been happening, maxaa dhacaya hadeer oo hadda maxaa dhacay? Grammarka waa very important this lesson. Marka study, baro, the examples, tusaalooyinkan. I stay at this hotel 5 years ago. I stay walka arrinta tan, laakiin ma aha present continuous tense lama dhihi karo, present perfectna lama dhihi karo. Waayo sababta sidaan u akhrinayo arag. I stayed, waxaan joogay, at this hotel, hotelkan, 5 years ago, 5 sano ka hor. Marka waa past tan. Have you ever stayed, weligaa ma tagtay, at this hotel, hotelka? Tanna waa su-aal, laakiin tan waa present perfect tense oo present perfect continuous tense ma aha. Marka have you ever stayed, weligaa ma degtay? Stay joogistii bay ahayd, laakiin degid bay hadda ku saabsan tahay. Have you ever stayed, weligaa ma degtay, at this hotel, hotelkan? Marka taas waa su-aal oo ah present perfect tense waa tan. Laakiin I have been staying, waxaan deganaa, at this hotel, hotelkan, for 3 weeks, 3 isbuuc. Haddana waan deganahay bay ka dhigataa. Marka tan waa present perfect continuous tense waay. Tan waa tan hadda wax socda oona soo bilowday ilaa hadda socda wey. Marka taxanaha cashiradii ahaa oo luqadda Ingilishka waa Injineer Maxamed Maxamuud Bare. Cashiradii taxanaha ahaa luqadda Ingilishka ayaan ku baranaynaa. Somali Star Online Training ayaan ka qaadanaa. Dadka doonaya cashirada gaarka ah, ayaga waxaa laga doonayaa inay iska bixiyaan khidmad yar, ayagoo heli doona buwaagna heli doona. Waxay kaloo heli doonaan dadka cashirada aadka iyo aadka u xiiseynaya emailkooda si gaara in lagu soo diri doono cashiradan oo si taxan u soconaya, si qaasa lagu sameynayo. Dadka gaarka u doonayo ayaa laga hadlayaa. Dadka kale ayaga waxay ka qaadanayaan cashirada meeshiisa ay kasii soconayaan, meeshooda inay kasii qaadan doonaan, dhib malaha. Laakiin dadka sida gaarka wax u doonayo waxaa muhiim jiddana inay si gaara ula soo xiriiraan emailada. Marka sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.